Hoolka shirarka ee xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera ayaa maanta lagu qabtay munaasabad kooban oo ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, Xasan Axmed Ibraahim, iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay xilkaasi, Axmed Ibraahim. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay xil wareejinta xafladdaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera iyo siyaasiyiin, ganacsata iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa bilowga munaasabadda halkaasi lagu soo bandhigay barnaamijyo ka hadlaya horumarka kaydka hamaha u qabsoomay muddadii uu maamulka ahaa maareeyaha hadda laga bedelay, Xasan Axmed Ibraahim Embasi.
Waxaa xusid mudan inaanu u sameynay horta maaragtay haamaha kaydka shidaalka adres ay leeyihiin xagga emailka ah.
Intaasi kadibna waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maarayihii hore ee kaydka hamaha shidaalka, isagoona sheegay waxqabadada horumarineed ee haamuhu ku tallaabsadeen.
Nasiib wanaag, dowladdii baa horta isku wareejinaysa. Laba ninoo lasoo magacaabay, dowladdu soo magacaawday, ayuu midna wareejinayaa, midna ku wareejinayaa. Marka horta xaggaasi waa horumar. Waxaa kaloo ayadoo jirta markaa de anu meesha aan la wareegayay, meesha shilin ugumaan iman. Taa waxaa lagu wado dee nimankii shirkadahana waxoodii way qaateen, wax kale dowladdu lahaydna markaa may jirin. Laakiin Axmed waxay doontaba haatee halkaan ka sheegi doonaaye waxoogaa lacagoo faraqabsi ah ayaynu ku wareejinaynaa. Soo maad arag maalintaa waxaa la islahaa waartalo meesha dowladdu ma wadi doontaa mise way fashilmi doontaa? Marka inkastoo hor dakhligu dee uu iska leeyahay fluctuation, amba hoos u dhac amba sare u kac, haddana horta inay dowladdu wax wadi karto oo saddexdaas sanoodba horta lacagaan meesha laga soo saarin aanu ka soo saarnay ayaa iyaduna xaqiiqiyo. Warwarkaasina maanta meeshii ma yaallo.
Geesta kalena Axmed Ibraahim Cabdi, maareeyaha cusub ee kaydka haamaha shidaalka, oo munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay.
Ilaahay ka barya rajaynayaa aniga, shaqaalaha ila shaqayn doonaa, nimanka ganacsatada ee aanu xiriirka leenahay iyo dhammaanba dadkii aanu shaqaynayna ka qaban doono insha Allah horumar la taaban karo haddii Eebba idmo. Waad la socotaa nimanka magaalada Berbera waxaa ka socda muxuu ahaa mashaariic waaweyn. Dekeda Berbera insha Allah waxay noqon doontaa meel muxuu ahaa xudun u ah dhaqaalaha Geeska Afrika iyo bartamaha Africa. Marka waxaan rajayn doonaa inaanu ka qayb weyn ka qaadan doono horumarintaas Ilaah idinkii.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalkana iska daba qaatay maareeye ku-xigeenka kaydka hamaha shidaalka, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, agaasimihii wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland. Dhammaantoodba mas-uuliyiintaasi ayaa waxay si isku mid a u soo dhoweeyeen maareeyaha cusub, waxaana isagu tayeen maareeyihii hore ee kaydka hamaha shidaalka.
Waxaanu markhaati kan ahay wakaaladda iyo kolley wakaaladuhu isku dhowdhow, ama shidaal ha noqoto ama layr ha noqoto ama haam ha noqotee. Runtii waxaan qirayaa inuu ahaa maareeyo shaqo fiican oo weji fiican.
Maareeyaha cusubna waan soo dhoweynayaa. Waxaan ku leeyahay waxaad kusoo sida uu Xasan sheegay, waxaad u timid shaqaale run ahaantii ay ka muuqato shaqada iyo isbeddelku.
Runtii waxa weeyaan Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilka qaranka. Qofna male, waa mas-uuliyad. Runtii waxaan rajeynaynaa Xasan Axmedow, waxaa ku xidhan haamaha shirkado badan oo soo dejiya shidaalka. Runtii inaad dhex u noqoto si cadaalada, adigoo eegaya wixii waajibaadkaaga ah, aan cidna dee maxay ahayde weexayn.
Kolley sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in maalin kasta marka la derdergelinayo shaqada dowladnimo in xilka lala kala wareego oo mid cusubna lasoo magacaabo, kii horena lasoo sagootiyo. Marka Xasan muddadii aan wada shaqaynaynay, runtii sida halkaa laga sheegay ee laga caddeeyey, wuxuu ahaa oday nagula shaqaynaya odaytinimo, si wanaagsan shaqada waday. Runtiina meesha horumarka halkaa laga sheegay sameeyey. Waan ku hambalyeynayaa, waanan ku ammaanayaa. Xasan waxaan leeyahay intii aad qabatayna waad ku ammaanan tahay iyo waxyaabihii hore ee dalka aad u soo qabatay. Imakana kolley dee waa la wada shaqayn doonaa. Waxa weeyaan dalka guduhun baad ka shaqeyn ama private ka shaqee ama mar kaleba ha lagu magacaabe, waanu kusii soogoteynaa.
Khayr baanaan ku rajaynaynaa.
Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa si rasmiya mas-uuliyiintaasi xilka ugu kala wareejiyey. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.